Dowladda Itoobiya ayaa warqad ay ku joogjoogsatay u dirtay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taasoo uu soo girgiiray ama uu faygaray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Warqadan ayuu ra'iisul wasaare Abiy ku sheegay inaanay jirin saldhig ay doonayso dowladda Itoobiya, hase ahaatee wuxuu u sheegay in waxa ay doonayaan ay tahay cid ay wax isdhaafsadaan, isla jeerkaasna qoloba wax ka dhiman loo buuxiyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka halceliyey hadal dhowaan ka soo baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gaar ahaana wasiirkiisa arrimaha dibadda, oo sheegaya inay reeraha xabuusha saldhig ciidan siin doonaan, ayaa tilmaamay in ujeedka dalka Itoobiya yahay inay Somaliland aqoonsi taartaan, iyaguna ay saldhig dhinaca badda ah helaan. Wuxuu bitiyey inaanay Itoobiya marnaba doonaynin meel ay daba socdaan ceeb, nacdiir, muran, isjiijiid, kala taganaan, kala taantooga, kala maag, kala ofood, nac, isjiijiid iyo wixii raaca. Wuxuu tibaaxay inay Somaliland muddo 33 guu ah yaahinaysay aqoonsi ay kaga mid noqoto dowladaha careedeg, sidoo kalena ay reeraha xabuusheed goclo orod ugu jiraan sidii ay maruun u heli lahaayeen biyo dhanaan iyo meelo ambalin ah oo ay ka gutaan arrimahooda gaarkaa, si ay uga daabulaan ama uga dawiyaan bulshadeeda tirada badan, gaar ahaan meel ay wax uga soo degaan. Sidoo kale wuxuu tibaaxay inaanay isku gelayn iyaga iyo ciidamada tirada badan ee orobsaday guriga Jabuuti iyo inta haysa, kuwaasoo Faransiis leh oo Shiina leh oo Jarmal leh oo Jabaan leh oo Maraykan leh oo Sweden leh oo reer bagax oo dhan leh, sidaa awgeedna aanay Jabuuti qabin baahi ciidan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa sheegay inay Jabuuti baddeedii ka dhigtay dhudhun iyo taako aanay ka bannaanayn inay hali fadhiisato. Wuxuu sheegay inaanay Itoobiya uga fadhiyin ama uga fakiirnayn dalka Jabuuti wax bad ah ama biyo dhanaan ah ama buur ah ama gigidheer ah ama guri cas ah ama ambalin ah ama qormacad ah ama jabada ah ama ugbaad ah, maadaama oo aanay Jabuuti waxyaalahaasi lahayn ama aan loo ogeynba. Wuxuu intaa ku daray inay Jabuuti joojiso sumalxadka iyo sasabashada ay ku waddo xukuumadda ceelka Ardisababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa carabka ku adkeeyey inaanu cidnaba u daba fadhiisan doonin heshiiska uu la galay Somaliland, islamarkaana aanu Soomaaliya wax ka weydiin doonin oo Jabuuti la soo hadal qaadi doonin oo aanu cid kale kala jalbeeban doonin. Ra'iisul wasaare Abiy ayaa damuuniyey in waxa ay Somaliland iyo Itoobiya dawaadda ku kala duugteen uu iska yahay mid aan cidina iska hormadoobeyn karaynin, oo aanay cidi iska hor caddayn karaynin, oo aanay cidi ishorgaluubi karin, oo aanay cidi gambar ugu soo fadhiisan karin. Wuxuu sheegay inuu heshiiskaasi yahay mid midhodhal ah oo taabaqaad ah oo meelmar ah oo kaalinqaad ah, islamarkaana keliya u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in cidda kale ee heshiiskaasi ku foogan ama ku howlan ay iska yihiin qaar daalaya ama cidlo gudaya, sidoo kalena faraha kula jira arrimo aan cidina u dirsan ama aan waxba uga 15 ahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaynta ay ka fuliyeen dhismaha safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalka Suuriya meel u dhow. Maxay ka dhigan tahay in dhismihii ku dheganaa safaaradda dowladda Iiraan ee dalka Suuriya in la duqeeyo? Jawaab noocee ah ayayna dowladda Iiraan arrintan ka bixi kartaa? Waxaa kaloo aan eegi doonaa xogaggii iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo maanta dagaalkii ugu cuslaa muddo kadib ku qaaday fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca Khan Yunis. Sida ay wax u dhaceen, khasaaraha gaaray ciidanka Israa'iil waan kula wadaagi doonaa. Ciidamada Israa'iil waxay isaga baxeen cisbitaalka Shifa sidaan hore idinkugu sheegay. Waa maxay dhacdooyinka layaabka leh ee laga diiwaan gelinayo dhismaha cisbitaalkan? Sidee ayaa loo xiray gabadha la dhalatay Ismaaciil Haniya oo ciidamada Israa'iil ay ka kaxaysteen mid ka mid ah deegaanada ay xoogga ay ku haystaan? Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Gelinkii dambe ee maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa lagu warramayaa in ay duqeeyeen dhismo ku dheggan safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in weerarka uu ka dhacay meel ku dhow qunsuliyadda dowladda Iiraan ee gudaha dalka Siiriya. Wuxuu noqonayaa weerarkii ugu xoogganaa oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyaan meel dowladda Iiraan dhaqdhaqaaqeeda uu aad ugu dhow yahay. Yacni marka sida aan ku leeyahay waxaan ula jeedaa dhismaha qunsuliyadda iyo agagaarkeeda inta badan waxaa degan diblomaasiyiinta dowladda Iiraan, laakiin dhismaha la weeraray maanta, sida sawirada iyo muuqaalada aad ka arki karaysaan, waxa uu ahaa midka keliya ee ku dhegan safaaradda dowladda Iiraan. Mana jirin dhismo kale oo xitaa ka sukeeyey. Ma jiro wax waloo ka soo baxay dhinaca iyo Israa'iil oo ku aadan sababta halkaas ay u duqeeyeen iyo ujeeddada ay ka lahaayeen weerarka maanta. Laakiin marka la eego in dhismo safaaradeed la weeraro, yacni waa sida hanti maguurto ah oo ay dowladi ay leedahay, waxaana uu dhulka ay safaaraddu ku yaalla uu u muuqanayaa ama uu yahayba Inuu ka madax bannaan yahay dalka uu ku yaallo. Yacni waxay ka dhigan tahay sida waddankaada in lasoo weeraray oo kale, taasoo micnaheedu yahay nuxur ahaan waxaa la garaacayaa waddankii laftiisa, yacni Iiraan gudaheeda ayay Israa'iil diyaarada ka fulisay oo kale. Tusaale yar aan kula wadaago: safaarad waddanka ku taalla gudihiisa haddii la weeraro oo dal kale uu weeraro, waxay ka dhigan tahay waddankaadii ayaa lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed marka lama garanayo jawaabta ay dowladda Iiraan arrintan ka bixin doonto iyo sababta rasmiga ah ee Israa'iil ay u fulisay weerarka maanta, waxaana ugu yaraan uu abuuri doonaa xasarad kale oo gobolka ah. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in Israa'iil ay muddooyinkii ugu dambeeyey la dagaalamaysay kooxo kala duwan oo dowladda Iiraan ay taageerto, kuwaasoo ku sugan gudaha gobolka. Jawaabta dowladda Iiraan ay ka bixin karaysa arrintaana waxay tahay in sidii looga barto marka hore ay hadlaan, kadibna xoogaga hubaysan ee Iiraan ay taageerto in loo adeegsado jawaabaha ay bixin karaan. Inay isdabaaliyaanna waa suuragal. Ma jira macluumaad kale oo weerarkan ku saabsan oo Iiraan iyo Israa'iilba ka soo baxay, laakiin mar walba oo arrimahan ay ka hadlaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah iyo khasaaraha guud ee kasoo kordha weerarka maanta. Aan eegno markan casharkii maanta ay dhigeen xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Alqasaam, ayaa waxa ay fuliyeen mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Weerarkan oo dhacay xilli ay ciidamada Israa'iil ay ka baxayeen cisbitaalka Shifa oo ku yaala magaalada Gaza. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay maanta fursad ku heleen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah. Waxay sheegeen inay ku garaaceen gantaalka Alyaasiin 105 la yidhaahdo. Sidoo kalena waxay sheegeen in 7 askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ah oo meel gooni ah isku bahaysanayana inay gantaallo ay ku garaaceen oo halkaas ay ku burburiyeen dhismihii ay ku sugnaayeen. Weerarkan wuxuu ka dhacay xaafadda Khan Yunis dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Guutada Alqasaam waxay xaqiijiyeen marka in hub aad u culus ay ku garaaceen fariisimihii ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Yacni waxay yidhaahdeen fursad weyn bay ahayd, halkaas ayaana ku baabi'inay ciidamada ilaa 7 askari oo meel gooni joogtay oo doonaya inay sameeyeen gurmadna, iyagii ayaaba gantaalo kale lagu garaacay. Weerarkan waxay yidhahdeen marka hubka culus loo adeegsada wuxuu ka dhacay dhinaca Khan Yunis. Markii weerarka la fuliyena guutada Alnajda lagu magacaabo ayaa goobta soo gaaray si ay askarta Israa'iil ee kuwa dhaawaca iyo kuwa kale ay u badbaadiyaan. Laakiin maxaa dhacay? Xoogagii iskacaabinta waxay mar kale ay sameeyeen weerar kale oo culus oo gaadmo ahaa oo lagu qaaday kuwii soo gurmaday. Goobtaasina waxaa dukumdaakum looga dhigay oo la baabi'iyey ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay xoogagga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaa laga dhigay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in guutada Alqasaam ay weerareen ciidankii ka soo laabtay cisbitaalka Shifa oo jihada laga lumiyey xilli ay waddo marayeen oo gantaallo inta lagu garaacay qorigii Alyaasiin iyo qorigii Shiishka, yacni waddadii ay soo marayeen ayaa loogu sii diyaargaroobay. Malaha marka waxaa halkaa ka cad in Xamaas ay xog badan ay hayeen, sababtoo ah in ciidamada ay soo baxayaan in la ogaado waa macluumaad la helay. Sidoo kale waddada ay isticmaalayaan in la ogaadana waa xog kale oo muhiim ah. Marka waxaa la yidhi markii cisbitaalka ay ka soo baxeen ciidamadii Israa'iil ayaa la bartilmaameysaday oo jihadii laga lumiyey, meel ay u cararaanna ay garan waayeen. Kadibna guutadii soo gurmatay isla iyagii ayaana lagu sii daray dagaalka oo halkaasi weerar culus ayaa maanta ku qabsaday ciidamada Israa'iil. Sidoo kale guutada lagu magacaabo guutada Alqudus oo garabka Islamic Jihaad ah waxay yidhaahdeen annagana sidaas oo kale ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaan ku helnay galbeedka magaalada Gaza, halkaas ayaanna ku dilnay. Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta marka laga yimaado, Israa'iil waxay shaaciyeen in 8 ka mid a ciidankooda militariga ay maanta dhaawacyo ay soo gaareen marka la eego 24kii saaci lasoo dhaafay dagaaladii adkaa oo ay la kulmayeen. Askartan waxaa la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin guutada 77aad oo ciidamada Israa'iil ah kuna sugan koonfurta magaalada Gaza. Malaha waa kuwii weerarka uu qabsada. Marka waxay yidhahdeen 8 oo keliya ayaa inaga dhaawacantay, weliba 24kii saaci lasoo dhaafay 8 naga dhaawacantay bay yidhaahdeen. Raadiyaha ciidanka Israa'iilna waxa uu leeyahay mid ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa geeriyooday kadib markii dhaawac halisa uu soo gaaray. Dhaawacaasna waxa uu soo gaaray 2 maalin ka hor markii weerar uu ka dhacay dhinaca Khan Yunis, taas oo sii kordhinaysa wadarta ciidamada Israa'iil.